Waan arki doonaa waqtiga oo taariikhda waxay noo sheegi doontaa in adeer anu khuburaan ahay runtii, waxbaan arkayaa oon arkayaa. Dowladuhu se u shaqeeyaanna waan aqaanaa, waan fahmayaa. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaynu u gudbaynaa maxaa sirdoonka loo sameeyey. Bajado dhan baa lagu bixiyaa NISA, militarigu ma qaato, interest baa la ilaalinayaa. Y MI6ka Ingiriiska 325-ka bilyan sanadkii loogu bixiyaa ben annual waa half a trillion ayay ku bixiyaan MI6ka. Maxaa loogu bixiyaa? Hay-addaa dhan maxay u dhisan tahay? MI5ka gudaha ma aha, waxba la ugaadhsadaa oo la shaqaystaa. Marka taa waxa weeye Soomaalidu waa standard aanay gaadhin. Maamulka barbajoorkeena wuu u baahan yahay inuu cadowgiisa maarkaysa agag badan ku furaa. Haddii uunan ku furin, isagaa markaa target noqonaya. Ta wax la isla yaqaan. Ta kale, ilma adeerayaalow, anu waxaan rabay Gadabuursiga, badbaadada Gadabuursiga wuxuu u baahan yahay committee buu u baahan yahay. Committeega Gadabuursigu u baahan yahay waxaan ka geyn waayey 21 xubnood oo saddex xubnood oo ka mid ah haween yihiin, 18 xubnood oo ka mid yihiin rag yihiin, in laga sameeyo Etoobiya, in laga sameeyo 21 xubnood oo kale oo guddiya oo ah inay qolada hadafka qaadaysa ee isbeddelka gobolka Awdal in laga dhisaa Jabuuti gudaha, in 21 xubnood laga dhisaa, 21, 21, 21, 63 xubnood oo ay ka noqonayaan sagaal ka midii haween. Aad buu guddigaasi muhiim u yahay. Guddigaa shaqadoodu inay noqotaabaa qurux badan orientation for 3 months, la bixiyo coursekooda, la bixiyo shidaalkooda, la bixiyo spendingkooda. Gadabuursiga in rasaalo wada gaadhsiiyaan oo duruufta gobolka Awdal iyo Gadabuursi ku xeeran dhammaan Gadabuursi yar iyo weyn, 15 jir ilaa 60 jir, risaalada in la gaadhsiiyaa, leaflet la sameeyaa, loo qaybiyaa ummadda, wixii wax akhriyi kara, wixii kalena shirar guud loo qabtaa. Qurbaha in laga sameeyo hoggaan, hoggaanku qurbuhu ka imanayaa, shirweyne Gadabuursi oo caalami ah oo laga shaqeeyo taqriiban 3 bilood in laga sameeyo dibadda waa muhiim weeye. Hoggaan Gadabuursi oo da'yar oo 40-ka aan dhaafsanayn oo gebigiisuba dhiig uun hamuun u qaba inaan soo xulanno, dhowr qodobna laga eegaa. Kow, inaanu waxba baran, inuu diinta ka maran yahay, inuu dhigyacab yahay, nin wax dila qodobkiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaadna dil sheegayo ayaabaan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhalinyarada Gadabursi wixii 40 ka weyne out, anaa ka mid a, bannaankan ka ahay, inaan tashanaa baan u baahannahay. Dhalinyarada Gadabursi waxaa loo baahan yahay kacdoonka gobollada galbeedka in magacaa la qaato oo qulubta iyo qalbigaba loo sii daayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ankood samayno, targetkeenuna noqdo for 3 months inaan 2 million ku gaadhsiino. Waxaynu u baahannahay dad baasaboorra haysta, kow baan ka noqonayaa, jeebkooda isticmaala, dhammaan America oo dhan mara gobollada, dadka gaadhsiiya risaalada iyo reerku inuu dagaal galaya dhaqaalana loo baahan yahay. Qof kasta oo Gadabuursiya oo sanka ka neefsada, ninka lacag laga qaada, gabadhii aan haydna dahabka laga furtaa. Dagaal toosa in la galo oo TikTok laga baxaa baa loo baahan yahay. Qorshaha haddaad niman yow diyaaru tihiin, anu kow baan ka ahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadayda ka tago, shaqadayda inaan ka tagaan ballan qaadayaa. Number one, reerkayga inaan Ilaahay iyo lafahooda ka dhaqaaqo oon albaabkaa soo xidhaa baan Ilaahay wacad kula galayaa. Waxaan Ilaahay wacad kula galayaa inaan anigo inaan albaabka aan ka baxay guul ama geeri uun aan kaga soo noqdo, anaan ilmo dambena ku dhalin, oo galo 3 bilood, 9 bilood oo halganah oo socdaalah oo nafhur leh oo ma arkaysaa karaamaysan. Sidan inaan halkan un ka sheekaynaa wax fiican maaha. Maalintan TikToka soo galay, jilibkaa bidixday xanuunaya ee caaway duuban ima xanuun jirin, wuu iska kay qabtay iminka. Markaan dhakhtarka u tagayna wuxuu igu yidhi waa xaaladaha iska yimaada buu igu yidhi. Marka waxoogaa la yar markaysaa weynaada malaha oo waxyaabaha knee painka iyo balaayada waxaa ku xigaya dhabar xanuun, waxaa ku xigaya ulaad qaadato, waxaa ku xigaya howlgab, waxaa ku xigaya adigoon ordi karin, waxaa ku xigaya adoo hadhow toole sariirta aada haya, waxaa ku xigaya adoo waxba cuni waaya.
Waxaa ku xigaya adoo dumarkii u tegi waaya. Waxaa ku xigi waaya adigoo Ilaahay uun halkaa ku sugiya doqonnimiyo wadkii. Waxaasaan ka ordaynaa. Marka anigu niyow, haddii aad rag tihiinoo in uun Ilaahay ragnimo idinku og yahay, war waxaan inaga dhex saara. Hablaheennii halkaa joogay ma faani karayaan, qalbadaa wada jaban. Maalin walbaa lagu leeyahay ragginaa la gumaystaa. Waxay iigu darnayd shalay doraad gabadh intay calanka Awdal State qaadatay ayay holiday bay tagtay. Bad baa dhinacaa ka xigtay, dhinacan tagaad baa ka xigtay. Calankii Awdal State bay beryar heshay, way ku taagatay, halkaasay ku xusaysay ka dul ooye. Wahalkii ma Spain baa leh calanka? No, meelaha baaggay ku taagtaanoo inkaar baa ku yar dhacday. Marka walaalayaal, war inaga geeya meeshan, warna callaa idinku yaalla ina marya ma og tahay. Muuse shalay waxaan daawaday video markuu safarka ku jiray buu ka soo baxay meel xafiiska Kulmiye ah. Waad aragteen cajaladda. Waxaa daba joogay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale intuu sidaa u eegay ina adeerkii oo Sacad Muuse ah oo weliba Xuseen Abakor ay isku yihiin ayuu arkayo. Muuse markaas sidaa carruur baa u ciyaaraysa oo dhaantuu isaguna ciyaar dhaqameed buu yar ciyaaris lahaa, dee u weynaaday. Hees baa lagu dulduubay. Markaa actionkuu samaynayey, libaaxnimadiisa iyo heesta lagu soo duubay ayay odhanaysay: "Adaa soo dhacsadayee miyay cidi ku soo siisay?" Hees tidhaa, "Adigaa soo dhacsadayee miyay cidi ku soo siisay?" Nacam, laandheereebay heestu ahayd. Saasaan u eegayoo, war adduunyada noocanaad moodaysaan ma aha, war rijaalnimadu noocanan ku jirna ma aha, war tulkeen hoggaan buu u baahan yahay. Aqal kasta oo Gadabuursiga guul buu raadinayaa. Laandheerihii laandheeruhu dhalay ee dhaqaaqi lahaa baa loo baahan yahay niyow. Halkanna Faahiyaa jooga oo every fucking day damacsan inuu hadlo uun. Ma hadal baa anagu, ma hadal baanu xoraynayaa? Hadduu hadalnu xoraynaya, imisa soo hadlayna inaar wax badan dee. Markaa meesha inaga geeya, rag noqda, war ina wada, war ina kaxeeya, war nimayo ina wada, war niyow guddiga gudaha iyo Jabuuti iyo Etoobiyaba dhisa. Dhallinyaradii Gadabursiga xoogooga isjabiyeen adeer, nacallaa aabbahood ku yaal. Waxaynu samayn karnaa 20,000, 50,000 oo wiilo oo qoriga qaatay sidii Tigreegi oo saddexlida magaalada ku ciyaaraya gobolka Awdal oo hiid ahayo oon la qaban karayn. We are powerful. Markaa in adeer ina dhaqaajiya moogta, anu saasaan idin odhan lahaa. Hadalka inaga soo inaga yaryargaya. We have to, waa inaan dhaqaaqnaa. Hor hala dhaqaaqo. Habeen walba 20 qolba balimka nuclear ag meel baa u furan uu sidaa uga qayliyayaa. Habeen walba 20 qoloo laga hadlayo maad aragto. Nothing has been, wax isbedelana ma aragto, wax improvement ma aragto.
Wallahi horta qolalka horta waan la yaabay anigu ma shakaalo in adeero.
Waxa ka socdaa ma sax baa walaalayaal? Waabana caadi bay naga noqotay moogta.
Wallahi sax maaha. Every fucking day soo gala una hadla uun.
Haa.
Laakiin gubaabadii dee meel fiican bay soo gaarsiiyeen dadkii daa way fiican yihiin.
Waxay waa inaan u bedelaa dee tii uu Faahiya sheegaye, portionkii waa in loo bedelaa dee. Eeg de, wixii haddaan
Actionkii baa la rabaa niyo baasha.
hadda waa dee waa inaan u bedelaa. Waa inaan Maraykankan la hadlay, war waxaan kuwan heese idiin yimaadeen siisaan 500,000 maad halganka ku bixisaan. Waxay dhahdeen hogaamiyaa loo baahan yahay, hogaamiye Gadabursiya oo halganka u diyaara, oo Ilaah baan ku dhaartay tayga u xidhan yahay oo boodaya oo wadamada iskugu gaalaa bixinaya, oo maanta Chicago oo maalinta dambe Columbus oo dhinacan Minneapolis oo Gadabursigu u taagan yahay oo London ka degaya oo adduunyada ka degaya oo saa u wareega ayaa loo baahan yahay, ku yidhahdeen. Ma fahamtay? Caawa haddaad halkan iigu timaadood igu tidhaaniyo waxaan kuugu imanayaa weyga dambe magaaladaada, Gadabursiga halkan degani 100 qoys waayahay, dhammaan macal ciyaalkan hotel weyn kuu geynayaa. Diyaar bay ku yihiin in waxaad wadda ay dhegaystaan, inay taageeraan wixii halgana. Gadabursiga halganka kama keenay, laakiin oday dambe oo halgan ka sheekeeya de ma rabaan. Nin dhallinyara baa la rabaa in adeer oo rijaala, ma og tahay? War qoladaa dhan ee Itoobiyaanka ee Oromada la yidhaah, Jawaare Maxamed baa bedelay. Wiil yar oo social mediaha ka hadla sida Faahiyaa bedelay. He changed their life. Oromadii la isku caayaya ma jirto, waa laandheerayaal. Hal nin baa ka dhigay. Muxuu sameeyey? Ma caayi jirin, wuu gowbaabin jiray. Heese halgan oo la sameeyo Oromada abaa jira. Fanaaniintii buu yidhi: "Kaca, Axmaarada una ku heesina, afkiina ku heesa oo kiciya." Way kiciyeen iyagoo heesayaa qaarkood la toogtay niyow.
Oo dadkooda la hadlaya oo gubaabinaya ayaa la toogtay. Ma fahmaysaa? Marka innagana kuweyni waxay noqdeen kuwa kolba gobol tegaya ee Hirshabeelle u heesaya ee Laascaanood ka degaya ee kolba meel maraya ee kolba meel maraya ee qaadaama dhargaanka ah ee ku raadinaya Suuriye iyo waxoogaa 50,000 oo loo laabo. Dee halgamayaal baan u baahannahay. Xataa kuwan heesaya halganka kama heesaan, kama heesaan oo wallaahi ah. Nin baa maalin dhawoodii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, war ninka la yidhahdo Jangow ee ogaadeen ee gabdhuhu isku duuduubaan ee London jooga, hees halgan baan uga baahannahu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Gadabuursoo dhan baaba wada heesee. Nintiiskooga soo galo oo qiimo badanoo maxad casaha. Markaasaan ku yidhi, Gadabuursoo dhan baa wada heesee, kuweena maad ka dalabtaan? Heestii uu Laascaanood Nimcaan u qaaday halgankeenna uma qaadin. Baal yaro xunoo caantayna buu keenay oo nuuc ba ahayn. Laascaanoodna waa kii ku lahaa, waa kii kicinayey ee heesaha u qaadayey. Xataa kuwaas waxba kama hayna, moogta. Markaa isku soo wada duubo, aanu waxaan qabaa Gadabursi wuxuu u baahan yahay Jogofara, Jogofari Argentinigii buu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay halgamaagii weynaaye Afghanistan oo kale, Axmed Shaah Mascuud. Waxaynu u baahannahay rijaal baynu u baahannahay, rijaal rijaal dhalay baa loo baahan yahay oo halgankan kabaha u xidhaa. Wallaahi bilaahi may fahamteen?
Sorry inaadeer, ku soco.
Waad dhamaysataan u malaynayaa. Kale waynu dhegaystay. Dee waad iska maanta waad yara waad qiirooteen baan u malaynayaa. Fiicantiin halkaa ka wadaa. Gadabuurshugoyn adeerow, Gadabuurshigu waa iska fantastic people. Haddad iska masaakiina ha iska noolaadaan, hama awoodaan. Haddad iska shacaboona waxba haysan, shilin ma haystaan, ma qadayaan, ma qureecdaan. Anu ma garan karo qofkan Gadabuursiga shakaalo la raadinayo ee danihiisa seegaya. Ma waxaad aniga igula talinaysaa inaan shaqadayda ka tego mar labaad, brother, oo aan dibadaha wareegooda caydaan? Do you like that idea? Ma ideadaas igu dhiirigelinaysaa inaadeer?
Maya fahmi.
Dee why markaa inadeerow?
Maya inaadeer, maya.
Dee maya, dee markaa dee sabab baan ugu bixi markaa.
Waxaan kugu waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa dee fahan, dee fahan, dee ila doqon ma tihide. Nin geesiyaa dee nin geesiyaa la yidhahda hor dhaqaaq.
Dee doqon ma tihid ma aha inaad dee doqon dee maya geesiba maaha base nin hor dhaqaaqiba shalay baan baxo wixii laygu sameeyaan ogaabay. Ma waxaad haystaa stupid.
Halkaa halkaa
Soonihii kuu sheegay xadiiskii nebiga ku dhahay qofka mu'minka laba god lagama qalimo.
halkaa uma baxaysid. Warniyo adiga heedha maxaa kaa siiya walaalow? War dhegeyso.
Dee qurbaad anu iminka waxaan leeyahay reer iyo ciyaal kow dhee. Waxaan u shaqeeyaa reerkayga iyo ciyaalkayga.
Maya, waxba dantaada ha seegin. It's okay.
Dee markaa sidee?